Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: warar diblomaasiyadeed oo soo taraya ayaa muujinaya in Jamhuuriyadda Somaliland ay wajahdeen marxalad cusub oo dhinaca aqoonsiga caalamiga ah, kadib markii warbaahinta caalamiga ahi ay shaacisay in laba wadan oo miisaan culus leh ay qorsheynayaan in ay bisha May si rasmi ah u aqoonsadaan Somaliland. Danjiraha boqortooyada UK ee dalka Soomaaliyana waxa uu shaaca ka qaaday in uu ku shaqeeya xaalad cusub iyo khatar joogto ah, xilli ay weli caqabado amni ay ka jiraan gudaha dalkaasi. Safiirka ayaa sheegay in xaaladaha amni ee Soomaaliya ay si weyn u saameeyeen shaqada diblomaasiyiinta iyo dhaqdhaqaaqyadooda maalinlaha ah. Dowladda Iiraanna waxay si adag uga soo horjeedsatay cunaqabataynta iyo xanibaadaha lagu soo rogay dekadaheeda, iyadoona ku tilmaantay tallaabadaasi mid aan la aqbali karin, islamarkaana khatar ku ah xasiloonnida gobolka. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegay in uu ka fiirsanayo tallaabo militari xilli xiisadda u dhaxaysa Washington iyo Teheraan ay sii xoogaysanayso, islamarkaana ay soo tarayaan digniinaha laga bixinayo suuragalnimada isku dhac cusub oo gobolka Bariga Dhexe ka qarxa. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xiddaa furan 90kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com. Warbaahinta lagu magacaabo Afri News 24 oo soo xiganaysa ilo diblomaasiyadeed oo kala duwan ayaa muujinaysa isbeddel weyn oo ku soo fool leh maqaamka caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sida lagu xusay xogtan, laba wadan ayaa qorsheynaya inay aqoonsi buuxa siiyaan Somaliland bisha May, taasoo noqonaysa guul weyn oo dhinaca diblomaasiyadda ah. Warbixintu waxa ay sheegtay in labada dal ee qorsheynaya aqoonsiga Somaliland bisha May ay yihiin wadamo miisaan culus ku leh arrimaha diblomaasiyadda. Mid ka mid ah dalalkan ayaa la rumaysan yahay in uu ka tirsan yahay Midowda Yurub, halka waddanka labaadna uu yahay dal Afrikaan ah. Arrintan ayaa lagu tilmaamay mid la xidhiidha iskaashiga cusub ee dhex maray Israel iyo Somaliland, taasoo ku lug leh xidhiidho siyaasadeed iyo dhaqaale oo sii xoogaysanaya. Sidoo kale, warbixinta ayaa xustay in mas-uuliyiinta saddexda dal ee ku lugta leh wadahadallada aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay hore u gaadheen heshiisyo rasmi ah oo la xidhiidha arrintaasi, islamarkaana ay hadda go'aaminayaan wakhtiga rasmiga ah ee ku dhawaaqista wadajirka ah ee aqoonsiga Somaliland. Warbixintu waxay sidoo kale sheegtay in arrintan ay la xidhiidho socdaalka madaxweynaha Somaliland ee dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta. Safarkan oo aan hore loo shaacin islamarkaana aan faahfaahin rasmi ah laga soo saarin ayaa laga soo xigtay ilaha Afri News 24 inuu qeyb ka yahay dadaalada diblomaasiyadeed ee socda, kuwaas oo la xidhiidha aqoonsiga Somaliland. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa si adag uga hadlay tallaabooyinka ay Maraykanku ku xadidayaan dekedaha dalkiisa, isagoona ku tilmaamay fidin howlgallo militari oo ay Washington waddo, islamarkaana aan la aqbali karin. Pezeshkian ayaa sheegay in cunaqabataynta badda ee lagu soo rogay Iiraan ay si toos ah u dhaawacayso madax bannaanida dalkaasi, islamarkaana ay kordhin karto xiisadda ka taagan Bariga Dhexe, xilli ay horeba u jireen isku dhacyo kala duwan oo ka socda gobolka. Dhankiisa, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inay suuragal ay tahay in dib loo bilaabo dagaalka ka dhanka Iiraan, isagoona xusay in laga yaabo in loo baahdo tallaabo noocaasi ah. Trump ayaa sidoo kale tilmaamay in wadahadallada la xidhiidha xaaladda Iiraan ay yihiin kuwo xadidan oo ay og yihiin tiro yar oo mas-uuliyiin ah. Warbaahinta Tasniim ee Iiraan ayaa sheegtay in dhaqdhaqaaqyo difaaca cirka ah laga maqlayo caasimadda Teheraan, kuwaasi oo la xidhiidha ka hortagga diyaarado yaryar iyo kuwa waxbasaasa ee droniska, taasi oo muujinaysa heerka feejignaanta amniga ee dalkaasi.
Dhinaca kale, xaaladda koonfurta Lubnaan ayaa sii xumaanaysa, iyadoo wakaaladda wararka qaranka Lubnaan ay sheegtay in duqeymo ay Israa'il ay ka fulisay halkaas ay hal maalin gudaheed ku dileen in ka badan 30 qof. Tani waxay si weyn u wiiqaysaa xabad joojin uu Maraykanku garwadeen ka ahaa oo u dhexaysa Lubnaan iyo Israa'il. Sidoo kale, Israa'iil ayaa sheegtay inay wareejin doonto 175 qof oo ka mid ahaa dhaqdhaqaaqayaal saarnaa markab gargaar u waday Qasa, kuwaas oo lagu qabtay biyaha caalamiga ah, una gudbin doonto dowladda Greega. Tallaabadan ayaa dhalisay dhaleecayn caalami ah, maadaama oo ay ka dhacday meel ka fog marinka Qasa oo dagaal uu ka socdo. Guud ahaan, xiisadda gobolka ayaa sii kordhaysa, iyadoo hadallada kulul ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka iyo sidoo kale colaadaha ka taagan Lubnaan iyo Qasa ay muujinayaan halis sii kordhaysa oo ku wajahan xasiloonnida Bariga Dhexe. Safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, Charles King, ayaa si faahfaahsan uga hadlay xaaladda nololeed iyo shaqo ee uu kala kulmo magaalada Muqdisho, oo uu ku tilmaamay mid ka mid ah goobaha diblomaasiyadeed ee ugu khatarta badan caalamka. Qoraal uu daabacay ayuu King ku sheegay in subaxdiisa caadiga ah mararka qaar ay ku bilaamato dhawaaqa diyaaradaha dagaalka ee F-16, taasi oo beddesha digniinta saacadda hurdada. Waxa uu xusay inuu ku shaqeeyo xaalad amni oo aad u adag, isagoo inta badan isticmaala gaadiidka gaashaaman iyo qalabka difaaca si uu u fuliyo waajibaadkiisa. Safiirka ayaa tilmaamay in safaaradda Ingiriiska ee Muqdisho dib loo furay sannadkii 2013-kii, isagoo Ingiriiskuna uu ka mid ahaa dalalkii ugu horreeyey ee reer galbeed ah ee dib ugu soo laabtay Soomaaliya. Wuxuu sheegay in safaaraddu ka shaqayso howlo kala duwan oo ay ka mid yihiin amniga, gargaarka bini'aadanimo iyo iskaashiga caalamiga ah. King ayaa sidoo kale xusay in ay si dhow la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya, Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay si loo yareeyo khataraha kooxaha argagixisada ah sida Al-Shabaab iyo Daacish, loona xakameeyo budhcadbadeedda, isla markaana loo taageero shacabka Soomaaliya. Inkastoo uu sheegay in horumar la sameeyey, haddana wuxuu carabka ku adkeeyey in guulahaasi ay weli jilicsan yihiin, isla markaana Soomaaliya ay tahay deegaan qallafsan oo u baahan dadaal joogto ah. Dhanka kale, safiirku waxa uu xusay inkastoo xaaladda amni ay adag tahay, haddana ay jiraan dadaallo diblomaasiyadeed oo caadi ah sida kulamo iyo xaflado lagu xoojinayo xidhiidhka, isagoona tusaale u soo qaatay munaasabad ay qabteen oo lagu xusayay habeenka Burns, xuska sannadlaha ah oo lagu qabto dalka Scotland iyo meelo kale oo dunida ah, kaasi oo lagu maamuuso gabayaa caan ah oo reer Scotland ahaa oo la odhan jiray Robert Burns, taas oo ay ka qayb galaan diblomaasiyiin kala duwan. Ugu dambeyn, Charles King ayaa sheegay in joogitaankooda Soomaaliya uu muhiim u yahay danaha wadajirka ah ee Soomaaliya, Ingiriiska iyo beesha caalamka, isagoona xusay in fahamka xaaladda dalkaasi Soomaaliya iyo dhisidda xidhiidho ay qayb weyn ka tahay shaqadooda.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.
Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xildhibaaninteena wareyntan warkan warkayo kulmi doono. Waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.